Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada marka ugu horeysa meel kastoo aad joogtaan, waa i soo dhoweynayaa. Sidaa ciwaanka ku aragtaanba, dalka in la dhiso oo dowlad la noqdo oo nidaam la yeesho waxaa ka horeysa in, ma garanaysaa, dadka la dhisaa ka horeysa, because dadku markuu isnacnacayo, dadkii markuuna israbin, dowlad looma dhisi karo. Dowladda sideedaba waa system dowladeed weeyaan oo dadka isku xira oo shacabka u adeega oo, ma garanaysaa, waa sida, ma garanaysaa, ma garanaysaa, sidii, ma garanaya, maqaayadda dadka u shaqeeyo kaleenta weeyaan oo serviceka bixiya, ma garanaysaa, waxa meelaha gegeeya. Dowladdu marka waa sidaas oo kale. Markii shacab iyo waddan laga hadlayo, dowladdu marka waxay u adeegtaa shacabkay u adeegtaa, bulshaday u adeegtaa. Goormay imaan kartaa marka dowlad noocaasa? Markii shacabka oo caafimaad qabo. Shacabka aan leenahay oo la rabo dowlad in loo sameeyo mid caafimaad qabo maaha, ma garateen? Yaa mid caafimaad qabo maaha, shacab buko weeyaan, shacab, ma garanaysaa, cuqdad iyo cuqubo isku qabo weeyaan. Waa shacab cuqdad iska gelaya asag ayaga laftirkooda, ma garanaysaa, cuqubo iska gelaya weeyaan, because waxaa weeyaan fal falo foolo, ma garanaysaa, waxyaalo badan oo foolol xun oo aan, ma garanaysaa, diinta Islaamkana raad ku lahayn, muslimnimada raad ku lahayn, mid gaalo iyo mid muslin iyo mid jini iyo mid ay, ma garanaysaa, ay ku leedahay jiraan baa ka dhacaya waddankii ka dhacaya. Marka dowladda marka maxaa la gudboon? Dowladda waxaa la gudboon waxa kan see u dhammaadaan in la sameeyo. Ma ayaa horeenta waxaa la yidhaha ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo xiray, ma garanaysaa, dib heshiisiin baa la soo xiray oo la iskugu yeeray ummadda. Laakiin ka waxaas dib heshiisiin lama yidhahdo. Runtaa oo idiin sheegaya, dadkaani waa isku wada bukaan. Dadkan waxaa weye cuqubaa kala haysataa. Waxa weeyaan ayaga dhammaa, ma garanaysaa, qalbiga iskaga jiran. Nin nin u fayow ma jiro, qabiil qabiil u fayow ma jiro. Ma garanaysaa, waxay u baahan yihiin marka tiiraaya bixin, in la walaaleeyo, in, ma garanaysaa, la sameeyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo samaysa, ma garanaysaa, movement oo gobollada tagtagta. Waxay u baahan tahay culummada in loo diro. Waxay u baahan tahay madax dhaqameedyada oo howshooda gabay. Realityga markii laga hadlaya, halka aan ka dhimanay ee Soomaali laga dilay ee problemka noogu fulan waxa weeyaan waa madax dhaqameedyada, waa dadka, ma garanaysaa, ee madax dhaqameedka isu sheega weeyaan, oo, ma garanaysaa, jini oo dhan leh oo wax walba leh. Kuwaas ayaan ka dhimanay. Kuwaas ayaa la rabaa ummadda inay hagaan, ummadda inay meel u xaniyo way leeyihiin ay ku toosiyaan. Markay taladu qalloocdo ragga loo tago waayo oo dib loogu noqdo weeyaan. Realityga idinkaga sheekeynaya, laakiin ma rabaan. Waxay ka dhammaan waayeen, ma garanaysaa, inay irsaaqad yar raadiyaan, inuu cilmihiisa dhoofiyo, inuu, ma garanaysaa, inta ka dhaco, inuu tartan galo, siyaasad ku dhex milmo. War dhaqan baa ta adiga laguguma talagela siyaasad. Adiga waxaa lagugu talagalay maalintay qalloocato oo rafaad la gaaro oo meel, ma garanaysaa, layskaga soo baxo la waayo, maalinkaas inaad wax ka tiraahdaa lagugu talagalay. Maalinkaa inaad wax ka tiraahdaa Soomaali kuu doorata. Laakiin muxuu ahay madax dhaqameed raba in lala shiro, madax dhaqameed raba inuu lala shiro, magana ambasator oo dibadda ka imaaday? Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo ambasator ka imaada dibadda? Maxaa idinka dhexeeya? Ilahay idinku dhaarshay, waxa idinka dhexeeya ma lahan, walaalayaal. Marka annagu waxaan u baahannaha marka in, ma garanaysaa, tiiraaya bixin baa u baahannahay, dadka in la dhisaa aa u baahannahay, dadka in cuqdada isku qabo, ma garanaysaa, inay israali geliyaan oo dib heshiisiin guud oo caam oo dal iyo dibad leh in la sameeyo ayaa muhiim ah. Laakiin wax yaroo shunku-adin oo luuq lagu samaynayo ma aha, ma garanaysaa, sidaas ma ahan xaaladdu, saas ma aha. Waxaa la rabaa dowladnimada aan raadinayno. Markaan usoo laabto, dowladnimada aan raadinayno waa mid dhib badan, mid dhib badan weeyaan, because dadka hadda badankood noo jooga dad dowlad soo arka maaha. Waa aniga iyo wixii ila mid ah, ma garanaysaa. Waa nin marka oo 5 sano jiray dowladdii burburtay oo isbaaro, dhac, kuf, dilsi, balaayo kusoo koray weeyaan. Iyo waa mid dhashay dowladdii dhexdeeda, burburkii dhexdiisa. Waxa yar hadda waxay dadku boqol, waxaa la yidhahdaa Soomaalidu 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada xaggee ku aragta dowladda?
Xaggee ku aragta? Wax barasho ma helin, dowlad xanaanaysa ma helin. Qaar dirbajiifay kusoo koreen, qaar waxay kusoo koreen, ma garanaysaa, ee ooyadood hoostooda kusoo koreen. Laakiin maxay kusoo koreen? Isbaaro. Maxay kusoo koreen? Dil. Maxay kusoo koreen? In nin laga aarsado. Dowladnimaduna saas maaha. Dowladnimada in laysdila maaha. Dowladnimada inuu ninkii wax kugu sameeya aad inta tagto xabad kusoo dhufato maaha. Garanaysa? Laba ninaa isceynaya, is afgaaraya, nin walba qoryow doonaha. Garanaysa? Anaa arkay, wallaahi billahi taala, indhahayga macallin ahay. Garanaysa? Nin walba qoryo gurigiisu yaal waa soo qaadanaya, markaasa halkaas loosku xabadana, mid baa balqa laga siinaya. Ma garatay? Ninka noocaasa marka dowladd muxuu ka yaqaanaa? Dowladdu marka waa system oo dadka xira, way dhib badan tahay markii si loo fiirsho. Xurnimo ma jirto dowlad. Markii laga hadlayo waa inaad mar walba aad ahaato attention ku joogtaa, because hadda dowlad waddan dowlad lahan joognaa, soo ma? Markaa warqad meel kaga baahato ma qaldami kartid. Waxa weeyaan sharcigaasaad ilaalinaysaa. Soomaali ma rabaa sharci inuu ilaaliyo? Ma rabo. Ganacsiga wuxuu rabaa inuu wax dhacay keeno waddankii. Ma garanaysaa? Meel walba Soomaalidu waa ka dhiban tahay, meel walba way ka dhiban tahay. Ganacsiga waxa weeyaan wuxuu keenayaa raashin dhacay oo dheedkiisu dhacay ama sii dhici rabo keenaya, meeshiibuu ku gadanaya, daawo dhacduu keenaya, balaayow soo dejinaya. Ganacsadaan ahu kule dadkan waxaa shubanka ku riday oo cudurka ku riday oo balaayada ku riday oo rafaadka ugu wacan waa ganacsada. Ma garanaysaa? Waa ganacsade, kuwa dawada ka ganacsada, kuwa raashinka ka ganacsada, kuwa wax walbay ka ganacsadaan ayaga weeyaan. Ma garanaysaa? Marka dowladda, marka dowlad marka aan ka hadlayno, marka dowlad waa nidaam dhib badan weeyaan oo wax walba la kontroolayo, oo caafimaadka la kontroolayo, oo ma garanaysaa, ee meel walba raashinka la kontroolayo, oo wax walba oo waddanka Ilaahow ka ba Allah ka dhigay la kontroolayo weeyaan. Dadkaan ma rabaan. Marka sideese loo barayaa? Haddii la rabo in la barana, sidee loo barayaa? Ma rabaan dadka hadda maanta waddanku ka degi la'yahay. Dadka maanta waddanku ka degi la'yahay waxa badankooda, ma garanaysaa, waa dad business ah. Ma rabaan, ma garanaysaa, in waxooda control lagu sameeyo, waxooda la kontaroolo, cashuur laga qaado tiro badan. Ma rabaan waxaas, raalli kama ah. Ma garanaysa inuu iska xoolo iska yeesho, iska xamaasho. Ninkaa hebel ah, hebel, maasha Allah, waa xaaji, xaaji 12 magaca lagu bixinaa markaa lacag yeelato. Xaaji hebel, xaaji xishka asoon weligiis tegin baa lagu leeyahay xaaji waaye, kan waa intuu ka baxay, isaasuu iska rabaa. Ma rabaan wax nidaam dowladeed, canshuur, dowlad dhib badan wax, ma garanaysa? Dowladda aan rabno waxay qaadanaysaa wakti in dowlad la helo, in ciidan Soomaaliyeed la helo, in, ma garanaysaa, Soomaali midaysan la helo. Waxay qaadanaysaa process bay u baahan tahay. Processka loo marayo waxa weeyaan dowladnimada la rabo maanta aan raadinayno waxay u baahan tahay in qolo walba geed loogu hoos tago oo la yidhaahdo: seen wax yeelnaa? Seen inteen aadnaa? War dunida sideen ula falgalnaa? Seen wax u qaybsannaa? Seen Soomaali u noqonnaa? Seen calan u yeelannaa? Seen dalkeenna u difaacanaa? Sidaasay u baahan tahay. Laakiin ma rabto dowladnimadu in, ma garanaysaa, la yidhaahdo ee waryaa anigaa ku xukumaya. Dadkaa noocaas maaha. Nin walba qorigiisuu qaadaa, juqduu galaa, wallaahi. Ma garanaysaa? Laakiin waxay u baahan tahay baasha in maskax lagu daro, maskax in lagu daray u baahan tahay, because haddaa maanta aad tidhaahdid waxaan rabaa dowladnimadu in wax walba aniga, ma garanaysaa, ee perfect ahaadaan, no, ma ahaanayaan. Ma fahanta? Laakiin haddaad, because hadda waxaa socda, ma garanaysaa, dhulalkii baa la iska boobaya. Anigu garan ma war dhulkaa waa la isku duuga. Xaggee u socotaa adiga? Waa dhimanaysaabe. Ma garat? Waaba dhimanaysaaba, waa ka tegaysaa adduunyadaani, wax yaraad bad ku leedahay. Xaggee u socotaa? Dhulkii baa la iska boobayaa. Hebela afar laasa social media wax ka maqlaysaa: hebel dhulkaygii waa la qaata. Oday waayeel oo camoolaha oo wax u dhimanba ay iska yar yihiin baa waxaa ku dhahaya: dhulkaygii waa la dhacay, hebel oo ganacsataha iga xaday, waa kana, waa lay haystaa, dukumentigaygi waa kan. Rafaadkaasaa lagu qabaa. War dadka masaakiinta xoolahooda ha layska daayo. Dadka masaakiinta waxooda yaa la boobin. Xaniiyo aadna lahayn dadka ha ku dhicin. Ma garanaysaa? War marka aad dadka fiiri, waxa aadna, ma garanaysaa, dhow sii haysan doonin oo dadkan aad ka xoogtay yaana, ma garanaysaa, dadka ha ka dhicin. Ina adeero, ina adeerow gacaliye, waxaan dadka ha ka boobin. Adduunyo weeye tan, waa laga tegaya. Haa, maanta xoogga aad ku faanayso, raganimada aad ku faanayso, sharafta aad ku faanayso ma sii yeela doontid. Marka ha ku sii darsanin xoolo booliya, ha ku sii darsanin, ha ku sii darsanin wax aakhire wax lagaa weydiinaya, ha ku sii darsanin. War maanta waxay taagan tahay ninkii aqli le, waxay taagan tahay Ilaahu ibadbaadiyay taagan tahay.
Ilaahow badbaadiya taagan tahay, because waxaan aad u jeedda Ilaahay baa lala hortegaa. Soomaalidu waxay hilmaamtay oo ma garanaysaa ka maqan cabsida Alle. Muslimnaan nahay kuleyn, 100% muslimnaan nahay, ma garanaysaa? Markaasaad markaad tidhaa, "War Ilaahay ka baq, aniga waktigayga waa dhiman yaha," luu leeyahay. "War yaa anigu mashquulnin, dhallinyarahan ahay. War Ilaahay ka baq, gabadhaasaan ha yeelin. War Ilaahay ka baq, dadkaan ha dhicin." Markaas sidaas tira, calaacalka naga daalo, waaba calaacalaysaaba lagu leeyahay. Adiga maxaa tahay? Wuxush baaba tahay. Marka sidaas ayaana haysataa, ma garateen? Marka waxaan u baahannahay sida aan waxaan uga gudubno. Marka ma garanaysaa sida aan waxaan uga gudubno? Waxa weeyaan dulqaad baa loo baahan yahay. Horta dowladnimadu waa in loo dulqaataa, waa in wakti la siiyaa, waa in xoolo lagu bixiyaa, waa in xandho lagu bixiyaa, ma garanaysa? Laakiin wax maalaanyacna iskaga imaanaya, adoo iska hurdaayo riyo kugu imaanayo ma ahan, mahdi ma ahan dowladnimadu. Laakiin waa wax loo soo dhaba adeego, la dhisto, lagu heshiiyo, lagu qanco, lagu kala dambeeyo, sidaa ma garanaysa ku koro, ma garanaysa? Runtaa idiin sheegaya. Laakiin waxaa la rabaa, Soomaaliyey, inta aad gabdhaha masaakiinta ah ee 12 jirada iyo 9 jirka iyo, ma garanaysaa, gabar walba noocaa rabta ahaatee aad cuqdada ka gelaysaan, inta aad intaa kufsataan xabadda qaska uga dhufanaysaan, inta aad, ma garanaysaa, inta aad, ma garanaysaa, dadka aad ku faquuqaysaan qabiil, inta aad, ma garanaysaa, qolo qolo u kala taalaan, horta heer lama gaarayo, dowladnimona lama helayo. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqda jirtaa sidaas ah, because nin adiga kula dhashay, walaalkaa ah, Soomaali kula sheeganaya, ma garanaysaa, aan ajnabi ahayn, haddaad maanta qolo u sheegato ood ciisho ood qalbiga ka huriso, waxa weeyaan ma wanaagsana. Ilaahay raalli ka maahan, Qur-aanku ma soo dejin. Marka walaalayaal, waxaan idinka rabaa, dadka Soomaaliyadow, u hoggaansama waxa laydin yidhaahdo oo waxa wanaagsan qaata, wixii xunne, ma garanaysa, ha qaadanina. Runtaa idiin sheegaya, ma garateen? Runtaan idiin sheegaya, walaaltinimadu waa muhiim. Nin kasta oo Soomaaliyeed inaad walaashato aad bay muhiim u tahay. Laakiin maxaad walaashataa haddii adigu aad ku faanayso waxaan jirin, khiira Jabaan iyo waxaad iska dhaadhicisay iyo wiilo yar yar oo aniga age-kayga ah oo aan waxba fahmaynin oo nolosha ka dhacsan oo u maleeya qabiilku inuu yahay, ma garanaysaa, wax balaaya ka dhacday? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, qabiilna waxba ku dheefi maysid, xaniinyahan iyo raganimada aad ku faanaysana waxba ku dheefi maysid. Doqon baa tahay, ma garanaysa? Haddaasad aragtaan nin qabiil ku jiro isla weyn, qab isla leh oo, ma garanaysaa, qabiilkayga ku faafaanaya, wallaahi bilaahi waa nacas. Runtaan idiin sheegaya, qabiil wuxuu yahay ma lahan, wuxuu kuu taraya maala, nolol ma taalo. Because waxaa tahay haddaad qabiil jeclaato, waxaad jeclaatay, ma garanaysaa, ee adoo waxaa lagu qaatay adoo jeclaada kuli Cali banjarta baasha soo socota oo odxaha badan leh, adigoo jeclaadaa lagu qaatay. Marka ilmaadeeryaalo, waxaan idiin sheegayaa, dadnimadu ha shaqayso, damiirku ha shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed cuqubada haysata waa meeshaas. Cuqubada haysata, nin baa la dilayaa, wuxuu waxa weeyaan qabiil weyn kama dhalinaa la leeyahay, xaquuqdiisa looma raadinayo. Gabar baa la kufsanayaa, waxaa la leeyahay waa kuwii xumaay waaye, waa la yeesaa. War qoladii haa, qoladii weeyaan. Okay, wax kasta oo la sameeyo cuqubo weeyaan, cuqubo weeyaan. Haddaad maanta u haysato laandheeranimadu, imisaa laandheere aheed? Maxamed Siyaad Barre adduunka ugu laandheereysnay. Feeri, runtaan idiin sheegaya, Maxamed Siyaad Barre nin Soomaali ah oo ka laandheeraysan asaga iyo Samatar iyo raggii la shaqaynayay, rag ka laandheeraysan Soomaali kama dhalan. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya, waxa Maxamed, nin Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey oo qoorale ma dhalanin. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi talaahi, hadda kabacdi ma sheegi karo, ma garatay? Laakiin ammaaniga ma ahan wuxuu, ma garanaysaa, sameeyey kuma faraxsanin, laakiin nin ka laandheeraysan Soomaali kama dhalan. Wallaahi bilahi, anaa runta idiin sheegayo, because wuxuuna uga dhalan waa ninka inta Soomaali isku dabaritay, ciidan u samaystay, adduunku ka cabsan jiray, Carabtan iyo gacanka Carbeed oo dhan, Afrika haba sheegin, waxyaalahaasoo aad u jeedaan ninkii maamulayow ahay. Maanta xaggay maraysaa? Maanta xaggay maraysaa? Marka yaa Maxamed Siyaad Barre waa nin gaara ma jiro. Habeen dhalad, habeen dhaladay u ahaa. Nin maanta habeen madow meesha uu maray maalin cadna lama mari karo. Haddeer in xoole la kala boobo, nin guri kuma lahan magaalada Muqdisho, laba guriyou ku lahay.
Markuu xilka qabanayay labadii guri dadow kala siiyey, midna guriga shaqaalaha laga dhigay, midna haweenkuu siiyey. Marka adiguna waxaa tahay nin u ooman xoolaha dadka, inuu wax gurto, inuu ma garanaysaa ilmihiisa dibadda u kaxeeyo, inuu ma garanaysaa dibadda dabaqyo waaweyn ka dhisto, inuu ganacsato balaayaha noqdo. See marka Maxamed Siyaad Barre ma lala nin, laakiin nin xaniinya leh, anaa hadda idiin sheegay, nin xaniinya leh oo ka dhashay gadaashiis ma jiro. Ma garanaysaa? Because waa nin lama fiirsho waxa keliya oo Soomaaliya ka dhex dhacay, waana la laayay Soomaaliya, qabiil kastaa la laayay, qabiil kasta wixii edab Soomaaliya oon saas loo geline dowlad ka hagaagaysa ma jirto. Ma garanaysa? Runtaa idiin sheegay, waana la laayay iyo kanay ahayd iyo waxaas, ma garanaysaa, wax yar waay. Adduunku waa isdhameeyaa. South Africa waxa ka dhacay waad aragteen, Burundi maxaa Rwanda wax ka dhacay waad aragteen, ma garanaysa? Haddana way ka heshiiyeen. Laakiin maalin kasta haddaa la soo taagnaato waa lay dilay, waa lay dilay, raggu waa isdilaa waana isdaayaa, adigu gabar maahi, ma garata? Laakiin waxaa idiin sheegaa, Maxamed Siyaad Barre wallaahi nin ka laandheeraysan, laandheernimadu ma ahan macnihii qabiilka uu ka dhasha maaha, qabiilka uu ka dhasha maaha, laakiin nin ka laandheeraysan Soomaali kama dhalan, because wax badan warwe waa ninka shiicadii rabtay in Soomaaliya xiriir lala yeesho oo nimankii kacaanka oo dhan ay oggolaadeen yidhi no, dadkan Soomaali baa naqaanaa, uu yidhi, haddii dhaqan shiicana lagugu soo darno Soomaali waa islaynaysaa, uu yidhi. Fikirkiisu nin aad u fogyo u ahay, nin maskaxdiisu aad u shaqaynaysa u ahay, nin vision leh oo ahay oo wax aragti fog leh ya. Laakiin waa fahmi weydeen, balaayaa laydii meel baa waxa idinkaga shidmay. Raggii dudumiyey dowladdii. Maanta waxaan aaminsanahay haddii dowladdii Siyaad Barre la dhaafi lahayn, nuclear aan lahaan lahayn, nuclear ayaan lahaan lahayn, iyo adduunyada, ma garanaysaa, waxaan cirka aadaya ayaan lahaan lahayn, oo wallaahi ah waa xaqiiqo ya. Because marka maanta maxaan dhaxalna marka? In, ma garanaysaa, dadkii laisbiraanyacni dhiigga oo noqdo dhiigga iyo qabiilka iyo, ma garanaysaa, wixii oo dhan, in qarannimadu qabiilka uu ka weynaado, in, ma garanaysaa, dhiigga iyo biyuhu dhiigga uu fududaado oo qofka in la dilay ay in biyo la cabe ay ka fududahay. Waxyaalahaasaan ka dhaxalnay marka. Marka in qolo qolo la isku faquuqo, ma garata, cid wax ka qaban karta. Marka Maxamed Siyaad Barre nin gaaraya ma jiro. Waxaan kale waxa weeyaan waxaan lagu hadlayna hadalladiisi weeye dhaadhaajis, mataqaana dhaadhaajis waa la dhaadhaajinayaa, dhaadhaajis weeyaan. Wax hataa niyu aho oo ka dambeeya oo, ma garanaysaa, la keenay oo ideolojiya la soo kordhiyey iyo waxaasi ma jiraan, waa dhaadhaajis, ma garat? Isagii baa la caajinayaa oo saa hadalladuu yidhi baa kolba inta wax laga soo xadaa xoogaa la tutusin eer magaalnimo lagu darayaa, ma garatay? Waxaa laidiin sheegaya 4 laad saac oo wuxuu ka tegey, ma garateen? Marka ninkaa horta haddii laandheernimo wax tarayso, ninkaasaa laandheer. Muxuu laandheere ku ahay? Inuu gacanka Arbeed iyo Afrika xakumo ayuu laandheere ku ahay. Ya waa ninka Ruushka oo adduunka quwadda, ma garanaysaa, labaad ah yidhi habeen madoore ah iga baxa, inta ciidan ku daadshay korkooda ku daadshay yidhi baxa. Ya ma garatay? Marka haddeerne Soomaaliyey, haddeerne AMISOM iyo kuwo xumo shalay anagu aan isku keennay oo dhihi jirnay oo dhihi Afrikaan waay oo aan dad ka dhigi jirnay oo waryaa heshiya oo cagaha dhulka ugu dhufan jirnay oo saa u dhihi jirnay ayaa maanta aniga iska kici laana, yur iska dhihi laana. Markaasay Kenya ku leedahay ehe Kenya waa nagu soo duushay kule ayoo gafuur weyn ay waxay ku leedahay Soomaaliya waddankay rabtaa inay qaadato. Waa waxa meeshan na dhigay weeyaan, waa waxa annaga dunida naga dab dhigay. Ninkii dadkii Soomaaliyeed wayba isku muuqmuuqdaanba ayaga. Waxa weeyaan aniga hebel baa ii muuqda oo reer hebel ka soo jeeda, wallahi inaana ka yeelin, wallahi reer hebel waay, kan waa reer koonfur, kan waa annagii baa sidaas ah. Sidee marka rabnaa inaan, magaranaysa, dar iskaga dhicinoon dowladda ku tartarnoon balaa ma dhacayso. Ha ku wareeri, Soomaali ayagaa isu muuqata. Ayada markay soo kala bogato oo, ma garanaysa, weli waa isku muuqmuuqdaan. Waa la dimuqraadiyadaa la qaatay iyo waxaa been weeyaan, been wey, kalaabin weeyaan, been bay noo sheegaan 4 laatan. Wax dimuqraadi la qaatay ma jiraan. Qabiilkii baa shaqaynaya weli, ma garanaysa? Qabiilkii baa shaqaynaya, qabiilkiyaa laandheere ah, qabiilkiyaa dowlad ah. Nin walba qabiilkiisuu jecel yahay, nin walba qabiilkiisaa kaga weyn dowladnimada. Waxaas waa wax shaqaynaya. Dimuqraadiyaa la qaatay iyo Soomaaliya isku toosta iyo been wey, wax toosta ma jiraan. Ha hadday toostay sakiirada lama kufsadeen ee ilmaha yiniiska oo aan dembiga lahayn, ma Garanaysa marka warnimiyo waa idin salaamayaa, khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.